Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran janalkeena Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inaanu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa janalku cusub tahay, subscribe noo saar, ha ilaawa inaad gambaleelka furto si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaca maba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Videoga asxaabtiin la sheergareeya, wixii ra'yigiinaana qaybta commentiga noogu reeba. Aad iyo aad mahadsantiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, kommentiyadiina quruxda badan la ducooyinkii dhiirigelinta isugu jir. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada, gacmo furniyo, qalbi saafiyo idin jecel asxaabteeda quruxda badan leh. Markood iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinka codsanaa inaa videoyada ii sheergaraysa, sababtoo ah maxaa yeelay dadkii video ma gaarayo. Ani si walba usoo dadaalo, haddii idinka garabkeyga aadan gelin oo muuqaalka like aa saarin oo asxaabtiina aadan u qaybinin, dhiirigelin badan ayay ii tahay, hore inaan usii socdo ayay ii tahay. Marka intaas ayaa idinka codsanaa si YouTube-kiina oo videoyadii dadka u tuso. Intaas haddii aan uga baxo, marka hore intaan qisadeeni gudagelin, aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta qiso waalideeda wadato ayaa idin wadaa. Markii aad dhamaysataan kadibna kole wixii idinka markaas falcelintiina ah qaybta commentiga aa noogu reeba. Gabadhan ninkan wuxuu guriga ugu soo galay ee habeenka ugu soo dhacay in uu dahabkii uu ku arkay uu ka xado, laakiinse muxuu sameeyey? Waa gabadhii ayuu kufsaday. Gabadhii markii la kufsaday kadibna ninkii ayayba ku waalatayba. Sababta keentay iyo markaas reasonka ay ka lahayd ayaa rabaa inaa isla wada ogaano. Qisadeenii ayaa gudaha u galeynaa. Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Nada. Marka waxayna ka dhacday qisadan wadanka Suuriya ayay ka dhacday. Nada waxay ahayd gabar yar oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Waxay dhiganaysay waqtigaas jaamacad, waxayna dhiganaysay qaybta saydaliyada ama daawooyinka iyo farmasiga, waxyaabahaas ay baranaysa. Waxayna ku jirtay sanadkii markaas saddexaad ayay ku jirtay jaamacadda. Waxay ka dhiganaysay magaalada ay degan yihiin mee magaalo kale ayay ka dhiganaysay. Marka ma u suurtagelaynin in gurigeedii ay kasoo baxdo iyo magaaladaas jaamacadda usoo aado. Waxay ku qasbanaatay Nada in magaalada ay ka dhiganaysa jaamacadda ay guri ka kiraysato, ayada iyo laba gabdhood ay saaxiibo ahaayeen. Gabdhaha sidoo kaleeto waalidiintooda waxay aadi jireen maalmaha weekendiga, Khamiista iyo Jimcaha. Laakiin sanado waxaa laga yaabay mararka qaar in dhowr bilood inay hal mar waalidkeeda ay ugu tagi jirtay booqasho ama ayaga ay ugu imaan jirtay, sababtoo aad iyo aad ay u kala fogeed labada magaalo oo markaas ayadana mid ay degan tahay, midda ay jaamacad ka dhiganayso. Calaa intixaal, marka Nada sidoo kale waxay ahayd gabar qatiiban, wiil ayaa ku qatiibna oo aad iyo aad ay isku jeclaayeen. Waxayna ballan markaas meel ku wada dhigteen iyo axdi markii ay jaamacadda soo dhamayso kadib in ay isguursadaan oo arooskoodii ay qabsadaan. Gabadhi waxaa dhacday marka binaayadii ama dabaqii ay deganaayeen wiil u shaqeynayay dabaqaas dadka degan oo dhan wax walba ay u baahan yihiin asaga inuu u keenayo, haddii guri uu jabo, haddii guri uu halaabo, haddii yacni furo oo kaleento. Waxaa laga yaabaa mararka qaar adoo degdegsanaa guriga ka baxdid oo furahaagii gudaha ah ku ilaawdid. Wuxuu hayn jiray sidoo kaleento furyaha guryaha markaas ee dabaqaas ku yaalo oo dhan furahooda wuu hayn jiray, yacni sida house minister oo kaleento allah meeshaan ma aqaano ayuu wiilka ka ahaa. Waxyaabo badan ayuu ka saacidi jiray dadka degan gurigaas. Marka waxaa dhacday wiilkan waxaa lagu magacaabaa Waail. Waail waxaa dhacday marka gabadhan Nada ah inuu aad iyo aad mar walbo indhaha ula raacraacayo dhaqdhaqaaqeeda, bixitaankeeda inuu aad ula socdo. Marka Nada waxaa jirtay faraanti dhaymana oo ka samaysan oo wiilka markaas ay u qatiibantay, ay u joogtay, ay rabto inay isguursadaan markii ay jaamacadda dhameysa kadib uu ku qatiibtay. Faraantiga wuxuu ka samaysan yahay dhayman ayuu ka samaysan yahay. Dhaymankana waa ognahay inuu qaali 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 yahay, uuna ka qaalisan yahay dahabka. Sidoo kaleento waxay wadatay silsilad oo koorkeeda uu ku jiro dhayman iyo dhagooyin ayaa ugu jiray gabadha, maadaama ayada famil dhaqanna ay kasoo jeedo, wiil markaas asagana dhaqanoo Ilaahay xoolo u dhiibay ay markaas u doonan tahay, ay ku qatiiban tahay. Hadda waa iska dareemi kartin qoftan, yani qof markaas famil ladan, sidoo kaleentana qoorteedii iyo waxaa ku dhaha dhagaheedii iyo faraheedii ay wada dhalaalayeen dhayman iyo daab wax isugu jiro ay ku wada jiraan. Wiilka marka waxaa guri kasoo gala waa ilaa gabadhan dhaymanka ay wadato in uu qaato.
Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, ayada oo markaas ay tahay weekendi, labadii gabdhood ee markaas Nada la degnaa waxay markaas aadayeen waalidiin. Xaafadiina waxaa kusoo hirtay gabadhii Nada keligeed ayaa kusoo hirtay oo gurigii cidla ku ah. Marka ninkan Waail ah kor ayuu ka wiideysanayay xilligay gabdhahan baxayaan, xilligay ay soo noqonayaan, waxaasoo dhan yaa wuxuu ahaa nin la wada socdo oo og. Gabdhihii markii ay baxeen maalinkii oo ay hoydeen, ay u hoydeen xaafadihii markaas ehladoodii ay u hoydeen, ayaa waxaa dhacday ninkan inuu go-aan ku gaaro habeenkii saq dhexe inuu gabadha usoo dhaco, guriga ugu imaado, dahabkiina ka qaato. Wuxuu imaaday marka habeen abaariya adiga maxay ahayto 7 sac ilaa iyo 9 sac inta u dhexeysa ayuu gurigii kusoo dhacay. Maadaama uu furihii uu haysto, furihii uu iskaga soo furay tartiib, asaga oo faraha ku soconayo oo markaas iska ilaalinayo wax shanqara in ay ka yeerto oo markaas ay kusoo kacda gabadha Nada ah, ayuu gurigii kusoo galay. Qol walbuu galay, dahabkii uu raadiyey. Wuxuu arkay ugu dambeyn qolkii markaas ay Nada ay jiiftay, gudaha ayuu usoo galay. Wuxuuna arkay dahabkii in ayadoo ugu jiro dhegihii iyo faraantigii iyo katiinadii ay ku seexatay. Sidoo kaleenta gurigii inta uu baarbaaraya wuxuu kasoo helay lacaguu kasoo helay, lacagta ayuu soo qaatay. Gabadhii oo wuxuu ugu yimid qolkeedii oo jiifto. Qofka markii uu jiifana dharka caadiga kuma seexanayo. Gabadhii oo bijaamo yar wadato oo yacni qof hurdaayo uu kala daadsan yahay ayuu qolkii ugu soo galay. Ninkan marka ugu horeysa wuxuu usoo galaa waxay ahayd in uu xado wixii markaas u socday ee dahabkii gabadhan u xirnaa. Laakiinse markii uu gabadhii arkay arrintii oo dhan, ninkan wayba bedelmatay oo waxaa hunguri ka galay gabadhii jirkeedii in markaas yacni uu wuxuu doono uu ka samaysto. Gabadhii uu afka ka qabtay, way soo kacday, inay qaylisay isku dayday. Wuxuu dhahay, "Mindidan ayaan qoorta kaaga jaraa, qofku ogaanaysana ma laho, ma hadli kartid, ma qaylin kartid, afkaaga isku qabo." Gabadhii marka way aamustay, afkuu qabtay. Ninkan hore usoo tabaabashaysteed, sharooto ka saaray, wuu xiray, labada gacmooduu ka xiray, labada lugooduu ka xiray, wuxuu rabo ayuu ka samaystay. Markii danihiisii uu ka gaaray, uu yacni gabadhan mustaqbalkeedii uu ku ciyaaray kadib, ayaa ninkan waxaa kusoo dhalatay in markaan uu fashilmay ee gabadhii aragtay wejigiisa. Marka ugu horeysa uu soo galaya wejiga uu u xirnaayay, maskara ugu xirnayd, laakiinse hadda wejigii wuu furan yahay. Gabadhiina way taqaanaa in yani ninkan uu yahay ninkii dabaqan ka shaqeynayay, ogaatay, yani hebel ayay dhihi kartaa. Marka wuxuu ka cabsaday in booliska ay u sheegto ama dadka ay ku fadeexeysato ayuu ka cabsaday. Wuxuu sameeyey, ayada oo markaas hurdayso, telefoonkiisuu soo qabtay, wuu duubay, camera ayuu ka duubay. Wuxuu dhahay, haddii aa afkaa kala qaada ama isku daydo in aad dad u sheegto arrintan, waxaa ogaataa videogan inaan social mediaha aan soo gelinayo oo aan soo fasaxayo. Haddee u badatoo dhaani haddii ay boolis ay qabtaan, 2 sano ilaa iyo 3 sana laygu soo xukumaa. Kadibna wuxuu dhahay waa laysoo deyna oo dhahay, laakiinse adiga cimrigaaga inta ka dhiman oo dhahay mustaqbalkaaga wuxuu noqonayaa mid mugdi ayuu noqonaya. Qofku rabaayo ma laho, qofku jeclaanayo ma laho, qof yacni videoyadeeda meel walba lagu sheergareynayo, wejiga yacni dadka aan sii karin, dadka yacni aanan maxay to ka garnaqsan karin, berita haddii gar loogu imaado kalo ayaa noqonaysaa. Gabadhii waxay dhahday, maku sheegaaye, waxna ma sameynaaye ee iska keefur. Dahabkiina wuu ka qaatay, wuuna baxay. Gabadhii habeenkii siday u ooynaysay ayaa waaga uu baryay. 2 maalmood guriga maysan kasoo bixin. Waa labadii maalmood ee gabdhihii kale ay maqnaayeen. Gabadhii Nada aheyd waxaa ku dhacday xaaliyad nafsiyana ku dhacday. Siday u ooynaysay, wejigi waa bararay, waxaa ku dhahay ayadii oo rifrifan, timihii rifrifan, oo waxaa ku dhahay dayaca iyo daruufta ka muuqato ayaabaysid, ayaa guriga waxaa kusoo noqdeen labadii gabdhood ay saaxiibaha ahaayeen. Xaaladda Nada markay arkeen gabdhihii waa ay ka naxeen. Isla markii waxay bilaabeen inay wareystaan waxa ku dhacay iyo waxa sidaan u galay. Marka waxay bilaabday inay arrintii sida ay tahay ay ugu sheegto in ninkii guriga yimid, dahabkii uu ka qaatay iyo faraantigii ay ku qatiineed oo daymanka ahaa uuna kufsaday, sidoo kaleetana uu muuqaal uu ka duubay. Gabdhihii ayaa waxay ku dhaheen, bax booliska u tag una sheeg sida ay wax u dhaceen. Laakiin Sanada waxay dhahday, may, ma sameyn kara, sababtoo ah ninkaas wuxuu ii ballan qaaday in videoda uu fasaxaayo, wuuna ii sheegay haddii la xiro dhowr sano kadib ama dhowr bilood kadib in lasoo deynayo, laakiinse qofta mar walba dhib qabto waa aniga, ayay tiri, ee ninkan ma ku sameyn kara taas, maxaa yeelay aniga mustaqbalkayga dhibaato u keenaysaa. Gabadhan wiil ayaa ku qatiiban oo ay rabtaa inay guursato oo intaas isa soo jeclaayeen oo mustaqbal kale oo gabar ahaan inuu u guursado rabo. Gabadhiina sidaan ayaa loo galay. Gabadhii marka Waxay samaysay in maskaxdeedii ay ka shaqaysiiso, ayadoonan fadeexadeedii aanan banaanka gelin, ninkaana ay ka aarsato, xanuunka uu marsiiyeyna mid lamid ah in ay marsiiso oo ay dareensiiso. Waxay isdhahday haddaa iswaawaasho wax ku hagaagaya malaho, xaaladda deji. Ninkii ayaa waxay samaysay in ay raadiso ninkan. Arrintan markii uu sameeyey magaaladii iyo wixii oo dhan waa uu ka tagay, cudurdaar oo sheegay. Wuxuu dhahay aniga meeshaan ma sii joogi karo, dabaqan iyo arrimihiisii iyo mas-uuliyaddiisii waa iska wareeji, iska baxay. Gabadhi siday u raadinayso, u raadinayso, u raadinayso, ugu dambeyn wiilkii waa ay heshay. Kadibna waxay dhahday walaalo, waxaa rabaa in ani adi xiriirkeenii soo ceshano, maadaama mustaqbalkeygii aa ku ciyaartay, ana nin kaloo hadda i guursanayo malaho. Ninkii shalay igu qatiibnaa ee aa u joogay ee rabay inuu i guursado, haddii uu ogaado arrintan, aniga ma isii guursanaya. Tirnaag lagu ciyaaray mustaqbalkeedii iyo korkeedii, nin kalenta uu arkay, nin guursanayo malaho oo qarash gelinaya. Marka waxay tiri ani adiga isma hornay tiri, maadaama aniga aa mustaqbalkeyga ku ciyaarta, kabar haddii aa i xalaalsato oo marwadaadii aa iga dhigato. Aniga waxay tiri waaba ku jeclaaday habeenkii marka i xoogtay kadib, waxay dhahday jeceyl waali ayaaba kuu qaaday oo waaba ku jeclaaday. Ninkii waa uu yaabay oo waa ilahaa, wuxuu dhahay gabadha maxaa ka qaldan? Wuxuus dhahay qoftan shirqool amay kuu maleegaysaa amay waxyaabo kala damacsantahay. Waxay u dhaaratay, waxay dhahday aniga waa ku jeclahay, la-aantaa ma joogi karo. Ninkii igu qatiibnaana waxaan leeyahay khudbadeenii waan fasaqay, bas waaye, naag kaleenta raadso, anigana nin kale ayaan jeclahay. Yacni carabta waxa waaye gabadha haddii uu nin qatiibto, haddii ama sanado lagu heshiiyo ama bilooyin kadib waa laisguursanaa la dhaho, ninka haddii markaas gabadhii uu ka heli waayo ama xiriir kale uu samaystay ama xaalado si ay ka noqdaan, khudbadii wuu fasaqaa, faraantiyadii waa lakala ceshanaa, naagtaa ninkay kale rabtay guursan kartaa ama ay qatiiban kartaa, ninkaana asagana sidoo kaleento xor ayay noqonayaan. Gabadha marka waxay dhahday ninkii markaas aniga aan ku qatiibnaa waxaan leeyahay arooskaaga diyaar uma yihi, waan u sheegaa, kadibna ani adaa isguursanaynaa, waa ku baryaa. Markaasaa wuxuu dhahay waayahay, okay, haddiiba aaba i jeclaatay maxaa iigu sheegi weysay habeenkii aa aniga ku xoogaya? Markaasa waxay tiri ani habeenkaas wax walba kadis ay igu ahaayeen, baqdin badan iyo cabsi badan ayaa igu jirta, laakiinse waxay dhahday markii dambe waaba ku jeclaada ayay tiri, waaba kaa helaybo. Waayo ku dhahay. Marka waxay dhahday waxaa rabaa ani aada xiriirkeenii inuu sii socdo oo aa ii imaadid oo mar walba yacni gabdhahan ay baxaan oo waalidiintoodii ay aadaan, inaa guriga igu imaado oo wax allaalo waxaan rabno aan wada samaysan karno. Waayo ku dhahay. Fursadda ugu soo horeysay ee gabdhihii waalidiintoodii ku aadeen ayay gabadhii nada ahayd waxay ku balamisay wiilkii guriga inuu imaado. Siday u sugaysay ninkaan uma imaanin. Way wacda, waxay ku dhahday maxaa kugu dhacnayaho, waa ku sugaayay, waqti badanaa ku sugaayay, maxaa igu imaan weysay? Wax walba waa diyaariy, guriga waa diyaari, cuntaan kuu diyaariyay, kaale iska aragay dhahday. Markaasaa wuxuu dhahay aniga maku aaminayay, waan kaa shakisanaya, inaa boolis ii ballamisaa rabtaa, inaa faq igu rida ayaa u baahan tahay, ee maku imaanaya, adiga ii imaan waaye. Adreesoo siiyey, wuxuu dhahay xaafadaas, xaafadaas, xaafadaas igu imaan waayay tiri, anaa ku imaanayo. Way soo baxday, cuntay soo karisay, kaale iska aragaa ku dhahay. Boorsadeedii, caraf carafteedii iyo adduunkeediina horey usoo qaadatay iyo dhar markaas markii ay meesha tagto in ay ku labisato oo ninkan ay kusoo jiidato ayay gabadhii samaysay. Gurigii tagtay, wuu ka furay, cuntadii ay soo dhigtay, cuntadii laysla cunay. Ninkii yacni waxay ku noqotay arrinta shoog, gabar aa adi shalayta aa xoogtay oo aa kufsatay, mustaqbalkeedii ku ciyaartay oo daabkii aa soo qaadatay, muuqaal aa ka duubtay, haddana haddii ay ku dhahda gabara waa ku jeclahay, lacagay u keento, waxay dhahda lacagahaana iska qaado, waxaa rabtin oo ay weydiisan kartaa ay tiri, familkayga kaaga soo qaadaa. Ninkii gabadhii wuu isi siisiiyey oo waa ilahaa, wuu isi kala daadiyey. Markii cuntooyinkii la cunay waxay dhahda waa soo qubaysanaa, qolkii aaday, way soo qubaysatay qoftaan, bijaamo yaray soo gashatay oo kaale iska arag ah, sida naag ninkeeda usoo labisanayso kalo ayay ugu soo labisatay. Ninkii indha daraandar wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay talow gabadhaa markii aa shalayta kufsanaysay maxaa yacni u guursan weysoo kaleeto, waa fududaato isleeyahay. Marka waxay ku dhahday wax fudeeda ma jiro, wax walbana yacni waa qoraal waay, taas ayaa qorneed, laakiin sadaqaladkeenii oo dhan dib ayaan ka sixeynaa. Bas way usoo dhawaatay, barfuuna isku buubuufisay ay wadatay. Waxay dhahday barfuunka aad iyo aada u jeclahay, bax soo qubaystay dhahday. Ninkan wuu soo qubaystay. Kadibna barfuun ay usoo bixisay, waxay dhahday barfuunka isku buubuufiyey. Mid kale soo bixisay, waxay tiri midkaan aad iyo aada u jeclahay tiri, adaguna qaas kuu yahay oon kuu soo gaday. Barfuunkii ayay saas bif bif ugu siisay.
Bif bif markay ku siinaysa ninkan asaga dhanba indhihii cawar ayaa kasoo galay oo aragtidii ay isaga dardarsantay. Isla marka wuxuu dhahay, maxaa igu buufisay? Wuuna suuxay. Markuu saas u suuxay, way qabatay, way xirxirtay, kursigay soo qaadatay, kursiga ku fadhiisisay, way ku xirxirtay, daawadii qabatay, way kusii buubuufisay si markaas uu aad iyo aad ugu suuxsanaado, ay si fiican u xirxirto, uusan ka fafakaninba. Markii uu soo naaxa ayay sameysay. Guri marka wuxuu ku balansaday oo meel bannaan ah oo aana magaalo u dhaweyn oo dad aana u dhaweyn oo xitaa qayladiisa aan laga maqli karinbo ayuu ku balansaday. Bas marka gurigaas waxaa deganaa dad, sida gurigii hore oo kaleento uu u waardiyeenayay qol ayuu ka deganaa, qeybaha kaleentana waxaa deganaa dad kaleento magaalada. Laakiinse waxay ahayd magaalo dad aana deganeyn, dad aana ka dhaweyn ayay ahayd. Ninkan wuu soo naaxay, indhihii ayuu soo kala furay. Markuu saas indhaha usoo kala furay, wuxuu dhahay, maxaa sameynaysaa? Xirgaan iga fur, maxaa kugu dhacay? Waxaa rabaa aniga qaladkii ah shalay ah kaa galay inaad dib u saxo, maxaa sameynaysaa? Aarsi maa wada? Markaas waxay tiri, wax aarsiga ma wado. Shalayt waxay tiri waa i xanuujisay, maanta waxaa rabaa inaa ku xanuunjiyo oo aa ku dareensiiye xanuunkii aa shalayto adiga aa i dareensiisay. Markaasoo dha, walaalay, qalad walba waa saxaa, videoyadii waa delete gareena. Markaas waxay tiri, looma baahniyo tiri, waxaasoo dhan. Waxay tiri, anaa delete gareeyay oo tirtiray, wax walba anaa hagaajiyay tiri, ad wax lagaaga baahan yahay malaho, maxaa igu samey rabtaa? Gabadhii waxay wadatay basiin ayay wadatay, basiinkii qabatay, way ku daadaadisay ninkii, tarq ayay ku shiday, way gubtay. So uu holcay u holcay daqiiqad way ugu talagashay in uusan dhimanin ayay ugu talagashay, laakiinse cimrigiisa inta ka dhiman ay u noqotay, yani arrinta uu sameeyey xasuus ay u noqoto. Tarqi ayay ku shiday, way gubtay. Markuu cabaar ninkan gubanayay, way damisay. Mar labaad ay ugu celisay, way damisay. Markay aragtay ninkan inuusan dhimanin, uu badbaadayo, laakiinse xaaladiisa iyo markaas dhibaatada soo gaartay ay tahay dhibaato aad iyo aad u culus, haddii uu ka kabsadana ay ku noqonayso mid saameyn naftiisa iyo jirkiisaba ku yeelanayso, ayaa waxay dhahday, hadda waan kaa guuleystay. Wayna oga tagtay meeshii, way baxday. Bas xerigiina ninkan way ka furfurtay. Isla markii uu soo baxay wuu qayliyey, asaga oo qaylinayo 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 ayuu ninkii meesha ku miir daboolmay. Waxaa dhacday marka dadkii guriga qeybta kore ka degnaa ayaa waxay arkeen ninkan oo albaabkiisii furan. Way kusoo leexdeen, waxay arkeen ninkan oo guban oo miir daboolsan. Isla markii waa la iscaafay, dhakhtaraa la geeyey, waa la daaweeyey, kolka waxaa la geeyey dadka gubtay lagu baxnaaniyaa la geeyey. Kadib markii uu soo naaxay ayaa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Maxaa arrintan sidee ku dhacday? Yaasaan kuu galay? Wuxuu dhahay, aniga gabadhaas ayaa i gubtay. Sababta keenta maxay tahay? Sababta ma uusan sheegin. Gabadhiyaa la doonay Nada ahayd, waxayna sheegtay ninkan arrintii uu ku sameeyey iyo tahdiidkii iyo wixii oo dhan. Sidoo kaleentana video ayay ka duubtay markii lacag uu ku rakaateynaya, waxyaabihii oo dhan ayay booliska tustay. Waxay dhahday marka ninkan si uusan gabar dambe mustaqbalkeeda ugu ciyaarin ayaan sidaan ugu sameeyey, waxaa idinka igu xukumi laheedeenna idinka ayay idin taala. Gabadha adiga looyaro ayaa loo qabtay, maadaama dad markaas dhaqaalo leh ay kasoo jeeday, ninkaana asaga uu dambi geystay. Sidii ayaa gabadha calaa itixaal lagu cafiyey. Wiilkii markaas ay isjeclaayeen ay ku qatiibneed arrintii wuu ogaaday. Sidoo kaleetana qadbadii mar hore ayay fasaqday arrintii ku kaliftay. Markii uu ogaaday kadibna wuxuu dhahay, waa ku guursanaa, gabar fiican ayaa tahay, adiga xumaanta ma lahayn mana qaldaneen, ee wax lagugu qasbay ayay ahayd. Sidii ayuuna gabadhi calaa itixaal ku guursaday. Ninkiina sidii ayaa wuxuu ku noqday ninku gubtay, asagii dhan isku dhedhegay, waxaa ku dhahay dhowr qaliin la mariyey, xaaladiisana ay noqotay xaalad uu yacni ka shalaayo. Marka walaalay quruxda badan leh, qisadaas ayaa maanta idin waday ahayd Nada iyo Waail dhexmartay. Marka qof walba oo qalad sameeyo qaladkiisa waa lagu ciqaabaa, laakiinse gabadhan ana waxaa il qurux badnaan lahayd inay booliska u sheegto sidoo hore u sheegay, laakiinse asaga ayaa markaas gabadhan ku kalifay. Markii hore ku dhahay haddii booliska xitaa ay xiraan dhowr sano ayaan xirnaanaa, kadibna xorriyaddeeda ayaa dib u helaa, laakiinse adiga waxaa noqonaysaa qof mustaqbalkeedii inta ka dhiman yacni ciriiri iyo maxay ahayd xaalad nafsiyan ku dhammaysanaysa cimrigeeda ayaa noqonaysaa. Marka waxaa isleeyahay aad iyo aad ayaa uga aarsatay, wayna ku sugtay, laakiinse waxaa darnaaleed haddii uu ku dhiman lahaa, saas waxay ku noqon lahayd qof Yacni dilaa ayay noqon lahayd. Bal qisadayna idinka sidee u aragteen? Waadaa muuqaalka hesheen, like noo saar, videogana asxaabtiin la share garay. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmat.